Isqaban karayaaye hadduu dhaxo khilaafkeenu, hadduu dhaxo khilaafkeenu.
Ummadda Ilaahay oo dhan waxaan u wadaa oo guuriyo Farxiyo waxyaabaha laga taagay oo loo adeegsada Farxiyo sixirkeeda shaqa.
Ninkii Mubaarak October ahay hees calaacala ee raaligelin ah oo Farxiyo Fiska uu soo qaaday. Yacnii maalmihii ugu dambeysay Farxiyo iyo Mubaarak October ay ka dhex taagneed. October se maanta markii xabsi uu ka soo baxay, hees waxa uu soo qaaday uu leeyahay: "Cisho qudha haddii aan mataqaanaa ciil ku baday ee ka aargudo, yacnii dhibaatadii shalay waa gun hoosteeda, yacni waxaa waaye ka raali noqo haddaan cisho qudha ciil ku baday." Hees oo soo qaaday. Marka hore soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horeysaad na soo booqato channelka, subscribe noo sar, muuqaalka noo like garay, qaybta comment ee faahfaahinta inagula wadaag. Sidoo kale dhanka kale, Kaba Yare ayaa waxa ay la taagan tahay ninkii Mubaarak October ahay kabta kabta u saarayso. Yacni Farxiyo Fiska intaan la gaarinba, Kaba Yaraa albaabadu u taagan ninkii October ahaa. Waxa ay leedahay, waxaa hore u yidhaahday ninkii October ahaa: "Waan soo ceshanayaa Farxiyo, yacni anoo gacanta ka wato ayaa la arki doonaa, dad badanne godkoodii biyo ugu soo geli doonaan." Balse waxyaabaha iyada ay maanta ku jawaabayso waxaa ka mid ah Farxiyo waa ay sixran tahay, yacni isaga dhankiisii ayaba u sixran tahay, isagaa sixirtay. Marka maanta ninkii October ahay codkiisuu la soo baxa, waa suurooday, wuu calaacalay, wax uusan dhihinne haba yaraatee ma jirto. Waxa uu leeyahay: "Cisho qudha haddaan cilku baday ha igu dayanin camal adiga." Waxaa weeye dhibaatadii aan isla soo marnay iyo mataqaanaa galgaceelkeenii maahan mid dhammaanayo, balse raali noqo oo mataqaanaa mar dambo taas ma samaynayo, adiguna ha ii qabanin cisho qudha haddaan cilku baday. Ninkii Mubaarak October ah heestiisa aanu dhegeysano. Kaba Yaroo iyadana mataqaanaa dhinac ka garbaashaysoo leh heesihiisa wax ka jira ma lahan oo naagta inuu sixirto ayuu isla markaasi rabaa. Soo dhawaada. Haddii aad inanta nala soo gaartay weli subscribe ay noo saareen, saaxiibayaal, 40,000 oo subscribe wax yaraa iga dhiman. Igarab qabta, igarab qabta wallahi saaxiibayaal, waa dhammaantiin aadaa ugu faraxsanahay inaad si wanaagsan iigu xirantihiin. Aanu dhegeysano.
Walla isqaban karayaaye hadduu dhaxo khilaafkeenu, hadduu dhaxo khilaafkeenu, qofna soo dhexgeli maayo, qofna soo dhexgeli maayo. Walla isqaban karayaaye hadduu dhaxo khilaafkeenu, hadduu Maxaad ka tishay niyadda nin raga dayaxdooda dhigtay duleediyo meel cilaa ilan maba jiri naxdide qalbigu dalaye daralle ku daje, qalbigu u dalaye dar alle ku daje, dar alle ku daje. Cisho qudha haddan ciil ku baday ama ku caansiirshay, kacadkoosoo heelkaagi shalay waa gun camalkeede calashaan dulqaadi lahaw oo xisiga qaado.
Laba ceesh wadaagay ciyaar kuma kala dhintaane, caradu iyo iskula fogaanin. Adkaatay oo fogaatay. Mubaarak maxaa samaysay? Bal ila daawo islaanta aar soo caara cesho.
Calafku labadu midayay inuu ceel kala kaxayo, ceebuun baa laga dhexlayo, waxaa nool xumo waa naxuuse, dunida xafiska muhiima. Calafku labadu midayay inuu ceel kala kaxayo, ceebuun baa laga dhexlayo, waxaa nool xumo waa naxuuse, dunida xafiska muhiima.
Aadoo weyn, aadoo weyn, aadoo weyn. Waxa weeye Daahir Calisow, Farxiyo Kabayare, maxaa la dhahaa, Xuseen Ooji, balaayoy taney, waxaa la qalqaaliyo la dhaho kaadi baa laga keena. Soo horta lama soo ceshan. Ilma adeer, dadka qaar deg deg badan ayaa ina dhahay, dadkii dadkaan dhex galayaa ina dhahay. Wakaasaa ninkii shalay ka hiilinayseen oo shalay waxa weeyaan addaba ordayseen, dee wakaasaa maanta Islaantiisa xabsiga way kala soo baxday. Maxaa la dhahaa, noloshiisa hore u wataa, waqtigiisa hore u wataa. Dee wakaasaa war ilma adeer, waxa weeyaan fiidiyoga meel dheer gaarsiiya. Aad baan idin salaamayaa. Waxa weeyaan waddadii waxaa ku soconaa, saaxiibayaal, 50,000 oo followerska. Waxaan ka codsanayaa qof walba fiidiyoga soo gaaro, please, waxaan ka codsanayaa fiidiyogan waxa weeye dartiis igu soo follow gareey. Waxaa samaysaa, ilma adeeryaal, 50,000 oo maxaa la dhahaa followerska ah ku tuura. War Facebook pagekeygana wuxuu saaran yahay meesha profile ku saaran yahay linkigiisa. Waxa weeyaan, saaxiib yaal, Facebook profileka lagu yaaco. Waxa weeye asagana 50,000 aa lagu tuuro, wax yar baa ka dhiman. Aad baan islaamayaa, bye bye.
Dhulka ayaan idinka taagana. Faarax Soomaaliya dhan waa la hadlayaa. Gabadhu marka ay ku jeceshahay ee ay sida roob mahiigaana kugu da-ayso, ee ay hogashu saa kuu hayso, ee aada xareedda ku dabaalanayso, ee aada nimcaysan tahay, haddaad wanaagayaga iyo sharaftayada iyo qiimahayaga aada garan weydaan, adeer, markaanu tagno hanaga daba yuusina oo hanaga daba ooyina, sooma noqon naqaane. Ibalami macbuudko, macbuudka maayada tolomaayadu waa mawjadaa laga wadaa. Lahjadaada garanay markaad isku gasho waa saas oo kale. Dhiiqo waxaan arkay wariya Ducaal ciyaartiga daa. Farxiya Fisko iskala bixisay. Ducaale, stop, no. Ninkii Ducaale wareere wariyaa hooyoy, digir baan ka celin kari laahay. Cuntadiisina halkaasi taallaa. Bal wuxuu sameynaya intuso. Waryaa, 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 waryaadha. Farxiya Fiska way iskala bixisaa heestii xasuustii Khadra Daahir iyo Axmed Cali Cigaal ba isku kala bixisa. Bal haddii la yara dhegeyso.
Calaa xalin markaan caadaa tigsaday adalayda ka caabey oo adkayso caashaqa qeyrkaagana ha ceebay naftaada cadowga u ahay uu adkayso caashaqa qeyrkaagana.
Daahir Calasow dadkaada isku dira.
Naftaada cadow.
Wallaahi bilaa, horta Soomaalida waa sunta hargaha.
Ciisi kuma
Farxiyo heestii ugu karbaashtay Cigaal lagu karbaashayay.
Cirkaa sare lagu dhiibo naan cawayste.
Soomaali naaraa loo wadaa, naar jahanaba qaalidiina fiiha abadan dalaq.
Haa, ayagoo og wax walba.
Marka warkaas waa dacayd, Soomaali waa ku dacidinayeen.
Waa dacaayad, ha, of course waa dacaayad. Abta ayaanaan balaifka soo galaan sheegaba anige afar qof ay
Okay. Ninka sababta ninka loo soo daayay maxay tahay? Ninka ku
Ma aba sida sanadaacaad cidkaa sare cirkaa sare lagu diray anaan caweeye.
Iyadu ma ogee.
Walaa dhulkay ka taagtay. Ilmaade rayaal, markaanu idin jecelnahay eenu idinla joogno ee aanu sidaa loofka idinku duldaadinayno, na garta. Haddaanse idinka tagno, hanaga daba yuusina oo hanaga daba calaacalinina. Haddaad naga daba calaacashaan miyaa dhulkaanu idinka taagayna. Hey! Ibalami calaf waa dhammaadaa. Hees baa ahayd cadaweheen waxay ku calool fiyow yihiin inaad carartee tulmasas adna iga carootee cidhidhi waaye cirka iyo dhulkii caddeey miini iga carootee calaf waa xumaada ceeb male. Alla macababi, heesta ma garanayo. De horta luqadda ayaan koonfur kumaba qaadi aqaani. Hees haddaa ku qaadi aqaano mar hore qaadi lahaa. Igu qaata. Farxiyo waxay ka hadashay caloosha gabadhu intay ku jeceshahay, inta ay taxtaxaashinaysa marba dhinac kaa marayso, inta ay beebi ku leedahay. Haddaad qiimaheeda garan weydid ood qalbadda jabisid, inaad arday dhala jabantay ma kabanto. Haddii laysu soo ururiyo dhala jajabtay ma kabanto. Qalbi jabay, qalbi kaa tegay oo tog dheer xulay looma taag helo bay ahayd. Mid kalena wallahi bilaa Farxiya afkay furatay, dadkii bay khaatiyaan ka taagan tahay Soomaalidii. Waxaan arkayay Sisi Baa waxaan la duubay muuqaal yar oo uu waxyaala iga wareysanayo dadka baraha bulshada jooga. Waxay dhahaaniyo qaar leh, acuudu billaah, waa indha adag kahay bay tiri. Walaal, naag qiimaheeda taqaan baan ahay, naag qiimaheeda taqaan. Soomaalidu gabadha qiimaheeda taqaan waxay u yaqaaneen naag indha adag. Gabadha aan khaladaadka iyo dhacdhaca iyo jururu iyo jarraqda iyo qurunka iyo isjiidjiidka lagula dhicin waxay u yaqaaneen naag madax adag.
Cadow badan oo islu gooyay oo Kaba Yara ka mid tahay, mar dhow indhahoodaan wax tusaaya, intaa u tagaan gacanta ka soo qabana. Aa ku ogahay sixirkaad cusboonaysiiyo haysaa sixirkii adiga iyo adeerkaa faraati badne, adiga adeerkaa faraati badne. Xanfar, Facebookan sawirkaaga soo dhigay asaan waxaan ku idhi, haddaa dib damba miidiyaha adoo been ka sheegaya aan ku arko, taan kugu dhiga waa arki doontaa. Waa taan ku dhahay, waa taa aamustay, shib aad tiri. Sababtaa miidiya intaa soo gasho Daahir Calis usoo fuushaa, waxaa dhahda, waryaa, dee annagaa soo xirray, dee annagaa soo xirray, wuu xidhan yahay. Intaad ka xirta eydi ku xaarto was, intaad ka xirta, intaad ka xirtood ku aragta, ma dadnimadaasaa idinku jirta waryaa aad nin ku soo xirtaan dad gabar reer, gabar reer gabadhood dilay? Ma dadnimadaasaad leedahay? Addi sababaad kasoo qunuudaysa Daahir Calis. Daahir Calis waa ku fahmay, Daahir Calis intuu ku fahmay waaye inaad beenlow taw ku arkay oo wax qaldan yihiin oo sheekadu wasan tahay. Waa tan kuusoo dhaartoon ku yidhi, carar mar dambe adoo hadlayaan ku arko. Faraati badnow, faraati badnow. Malafkiinoo dhan waa haynaa, malafkiinoo dhan waa haynaa. February, sanad kasta February is maalin Isniina aa sixirka Farxiya Fiska la cusboonaysiiyaa. Can you believe, guys? Waaba reer falka ku adeegtaba, falkaaba la isaga shaqaystaaba. Qof islaameed oo halkaas iska maraayo, reero gabar reero dhaleen oo soo dirsadeen oo xaflado iyo showyo u tagtay Hargeysa, inta la inshaarto la fiirsado aa falaanfulow loo tagaa, asaa laleeyahay noo qataar. Dhaqaale ahaanaan u qataarteen inaad dhaqaalo Farxiya ku samaysaan oo aad biilataan oo aad dacayaysaan ood xoolo ka dhigtaan. Maxaa maqli jira Kismaayo adoo dada inta ka soo gasho adoo dibiya xagga ka baxee. Kuwaanu dibi ma ahe, laxay kaa dhigayaan, lax lax oo iska daba socee. Haddaad adkaar la'aan ag fariisato, faraati badna Xanfar iyo wiilkiisa oo adeer ku yahay, haddaad adoo weyse qabin ama adkaar la'aan aad ag fariisato, waa ahaatay. Xanfarow, waxaad la soo shir tagtay oo aad la soo gashay social mediaha waa sii wadi laheed. Anaa kaa qabtay, anaa ku dhahay waa kuwasaa. Haddaan mar damba kugu arko adoo been ka sheegaa kiiska Farxiya Fiska, wax aad soo xirtayna ma laha, meelaan kugu aragnayna ma laha, dad wax lagu darsadana ma tihiin. Kuwii baakoorta gacanta ku socodsiin jira xaafadaha markii Xamar dadku u dhashaan, baakoorta inta saare gacanta ku socodsiin jiraatiin. Soomaalidu markaasna idinka shakisayba eedba. Kuwa markuu cunug dhasho, cunug markuu dhasho, cunug markuu dhasho, reero u dhasho, kuwa baakoorta halkaas ta saara calaacashaa ku socodsiin jiraatihiin. Ma noociinaa Soomaali ku jira? Noociina maa Soomaali ku jira? Gabar ayadoon weyse qabinoo iska soo heestay oo laxamay wax soo samaysataad jaanis ku hesha waryaa. Cunugaana gabadhan inuu taago adaa ka shaqeeyey, adaa u taagay, adaa u qabiray. You the one sixirka iyo falaanfulka ku shaqaysta. Xanfarow, warkaaga waa haynaa. Ninka Oromada ee Boosaaso kuu fadhiya iyo ka kale ee Addis Ababa kuu fadhiya, Farxiyo keliyana ma aha, dad badanaa ka adeegateen oo idiin qabiran, dad badanaa ka adeegateen xag dhaqaale aad u qabirateen. Fal iyo faalalow iyo sixir iyo waxun oo dhan aad Farxiyo ku qabsateen, laakiin taas waa laga furfuraa. Qur-aanaa ka adag, dhal culumay kasoo jeedaa, waxaas waa ka furfuraynaa. Waxaan halkan u fadhinaa maanta, Farxiyana ay u hadashay, waa in Somaliland aan dareensiino in kiiskii Farxiyo uu cadaalad darro lagu hadla galay, lasii galo waayo isku day dil, dil qorshaysan oo isku day dil ah, in dil fudud laga dhigay oo ninkii maxkamadiisa aan la dardargelin oo ninkii aan naloo xukumin oo gabadhiyo victimka, qofkii victimka ahaayoo nool oo idinla joogo, qofkii victimka ahaayee la dilay ee nool oo idinla joogo, inuu ninkii asoo qayilaayo oo annaga nagu soo dhaga hadlo oo uu heese soo qaadqaado oo uu ma aragtay yidhaahdo dad badanaan aan ka oysiin doonaa, gacanta inta qabsadaa xaraysaha. February aa lagu jiraa, xilliga cusboonaysiis, xilliga sixirka, adiga adeerkaa xilliga sixirka cusboonaysiisaanaa lagu jiraa. Eydi ku dhasho was. Wixii oo dhan aan soo ogaanay, malafkiina oo dhan aan keennay. Sixir cusboonaysiiya ay ka sheekeeya idinka. Waxa uu ku xiran yahay sixirka Farxiya Fiska sanad kasta February maalin Monday ah. Doofaarta idin dhasho wase, sixiroolayaal yahow, sixirkiinina waa buray. Ummadda Ilaahayna ha ogaato, Farxiyana kama harayno, kabahaana idinla xirahaynaa, meel kastaana idinkugu imahaynaa. Dhoocilkaasaa kuu soo haray rifrifanoo falaanfulowga oo asoo intaa la eg cuqubada ka muuqata aad u jeedaan, qof raasa rasuul soo mara inuusan ahayn aad u jeedaan, asoo intaa la eg falka ku adeeganaya. Idhegayso, you will pay the price.
Meel kasta oo tagta cadaaladdaa kaaga horreyso. Qofkii aad dishay ee victimka ahaana afkiisa asoo ku hadlaayo. Ma annagaa maanta Farxiyo ka hadalsiinay? Ilaaha imaqlaayo, Farxiya hadlaya xataa inaan islahayn. Waa ogaa baryahan oo dhan kiiskeeda inuu mugdi galay, laakiin Farxiya hadlaysa isma lahayn wallahi. Waxay u hadashay Farxiyo, waxay u jeedaa in ninkii dhibaatada u geystay ee inuu dilo qorshaystay. Waryaa, maxaa lagaa hayaa? Maxaa tiri? Reerkeennu markaan hinaasno naagaha waa jarjarnaa, inta kidifno oo jarjarnaa bac ku gurnaa tiri, bac ku gurnaa. Bacdiyaad rabtay inaad ku gurto, laakiin qofka teediyaan dhammaanin. Inaad bac ku gurtaad rabta Farxiya Fiska, teediyaan dhammaanin. Hooyadaa was. Marka waxaan kuu sheegayaa meel aad ku baxsanayso iyo meel cadaaladda aad ka aadayso, meel aad ku baxsanayso iyo meel.